Ka imaanaya dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in wadahadallo horudhac ay u furmeen ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya. Madax ka kala socota labada dhinac ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin dalka Kenya. Ilaa ay haatanna ma caddo waxa ay ka wada hadlayaan iyo muddada uu socon doono wadahadalkooda. Wadahadalladan ayaa Maxamed Cabdisandheere waxa uu ka wareystay afhayeenka ururka ONLF, Cabdulqaadir Xasan Hirmooge.
Haa, shirkaas saaka gelinkii hore Geeska Afrika ka bilowday, welina inuu lagu guda jiro un baan ku wadnaa. Wax ka soo baxay oo xag dhinacyada ay soo saareen weli ma jiro. Badanaana wadahadalladaas oo kale labada dhinac iyo qolada dhexdhexaadinaysa yaa iska afgarta sidii saxaafadda loola wadaagi lahaa. Marka weli kulankiin baa lagu maqan yahay.
Waan gartay. Marka ayaa uga qayb galay jabhadda?
Afar mas-uul baa xagga iyaga ka socotay, xagga Itoobiyana afar baa ka socotay.
Ma noo magacaabi karaysaa qaarkood?
Kuwa iyagaan magacaabi karaa. Marka xagga anaga hogaanka arrimaha dibadda oo ah madaxa guddiga wadahadallada iyo xogeyaha golaha dhexe iyo Doctor Cibaado Xirsi oo guddiga fulinta, Subc Cabdi Axmed oo guddiga fulinta. Marka afartaasaa dhanka naga matalaysa. Dhanka Itoobiyana afar baa matalaysa.
Waan gartay. Waan gartay. Waxaan ugu maqaalaa in madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar isna jooga meesha.
Waa kamid baan hadlay waftiga Etoobiya, laakiin afar uun baan si rasmi nala soo gaarsiiyey inay dhanka Etoobiya tiro isu dhigantun baa imanaysa kule labada dhinac.
Waayo Cabdiqaadir, waxaan jeclahay bal in taariikhdii wadahadallada Itoobiya iyo jabhadda ONLF inaad guudmar igu samaysid.
Waa taariikh dheer wey, waayo waxa laysku hayaa wax weyna. Sida aad og tahay, sida dadka Soomaalida ay qaar badan u fahmaan maaha. Dadka Soomaalidii wadahadallada dhexdooda ay aada u yaqaanaan, waxay ku mahmaahaan oy ku furaan shirarka aan wadahadallo aan heshiino. Markii wadahadalladu siyaasi yihiin, ummad dulman iyo dadkii dulmahayay ama gumaysti iyo la gumaysta ka dhaxayso. Marka laba qowmiyadood oo isku diidan dhaqanka, afka, siyaasadda, dhaqaalaha, juqraafiga, taariikhda iyo diinta ku kala duwan ay ishayaan, way ka duwan tahay. Marka laba raas oo Soomaali ah ama laba jilib oo Soomaali ah oo isku ceel iyo isku biyaha iyo inta isku qabtaan, ama qof ku kala dhinto ama labo ama xoolo ku kala maqan yihiin ama ceel iyo biyo daaq la isku qabto, yacni wax sahlan weeye, aan wada hadal aan heshiina weeye, saasay ku imanaysa. Laakiin tani 89-kiibaa markii u horreysay ONLF iyo TPLF ay soo fadhiisteen oo dowladda Suudaan na dhexdhexaadinaysay. 90-kii dabayaaqadeediiba haddana aan Suudaan ku kulannay Khartuum. Bishii July 91-dii baan haddana ku kulannay meesha la yihahdo Addis Ababa, safaaradda Suudaan dhexdeeda. Marka intii xilligaa ka dambeysay ilaa afartameeye kulan wayna dhex mareen oo Harar ka dhacay, oo Dirdhaba ka dhacay, oo Addis Ababa ka dhacay, oo Qabdaare ka dhacay, oo Jigjiga ka dhacay, oo Dhagax Buur ka dhacay, oo Nairobi ka dhacay, oo dibadaha ka dhacay, Dubay iyo meelo kale oo dibadda hore reer Yurubka dhexdooda ka dhacay. Marka arrimaha waaweyn baa la isku diidan yahay.
Waan gartay.
Kolka marka taariikhdaas soo maray, haddii haddana dowladda Kenya dhexdhexaadintii u dambeysay waday oo hadda ku dhex jirto.
Haddaan bal waan gartay. Kulan horaa jira oo Nairobi ka dhacay isagana oo aan guul laga gaadhin. Maxaa kan maanta socda soo celiyey ayaad nooga sharxi karaysaa?
Kulankan horta wuxuu bilowday 2012-kii markii ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya uu dalbaday, marka uu dowladda Kenya ka dalbaday madaxweynihii hore ee Kibaki. Isagoon kulankii bilaabmay buu Melesna dhintay. Dib buu u furmay 2013-kii, mudduu socday, ilaa lix kulan baa dhacay. Waxyaabo iska bidaaya ama bilow ah waa lagu heshiiyey, laakiin waxyaabihii asaasiga ah lagama heshiinin. Waxaa hakiyey dhanka Etoobiya oo diyaar garowgoodu uusan dhamayn, islamarkaana marxalad kala guura marayay. Hadda waxaan is leeyahay, hadda waxaan is leenahay isbedelo waaweyn baa ka dhacay Etoobiya. Duruufaheedii way isbedelayaan, shucuubta lama caburin karayo, isgumaysi waa dhammaaday, is-adoonsi ma dhici karayso. Qarniga 21aad shacab ka fiican shucuubta kale ma jiro, shacbi ka hooseyn kara shucuubta kale ma jiro, qolo ka badsan karta ma jirto, qolo xorriyadda jeebka ku haysan karta iyo qolo gurnimada gurigeeda ku hayn kartaa ma jirto. Marka marxaladaasay gashay. Waxaan isleeyahay marxaladan hadda kusoo beegmay wadahadalkani way isbedelo aada u waaweyn baa dhacayo oo maalinla ah oo toddobaadla ah oo bilo ah. Marka saameyn inay leeyihiin baynu garan karaynaa, wayna ka muuqata hadda siyaasadda Etoobiya inay isbedeladani saameyn leeyihiin. Xoogag cusub baa soo socda, duruufo cusub baa dhalanaya, xaqiiqooyin laiska indhatiri jiray Ama wacyiga dadka ama kartidooda dhaqaale ayna gaadhin baa maanta soo saartay. Marka xaqiiqadaasaa miiska iskeenaysa.
Waan gartay. Marka rajada laga qabo in markan adoo duruufaha iminkaad sheegto o dhan eegaya inay natiija kasoo baxdo oo isafgarad u dhaco intee leegtay?
Waxaan isleenahay kolley aada ugama hordhici karo. Waa wadahadallo principles oo aada waaweyn oo ay ka talin umadeed ku saabsan, oo magdhow ku saabsan, oo ay ka talin iyo xorriyad iyo afti iyo dhaqaale iyo dulmi boqol jirsaday iyo jiritaanka qowmiyadda Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan baan ayaan u hadlaynaa, oo keliya xataa ma aha inaan ogaadeen u hadlayno dadka Soomaaliyeed iyo dulankii Jamhuuriyadda Soomaaliya loo geysanaya iyo faragelinta iyo arrimo badan baan ka hadlaynaa. Marka waxa weeye, waxaan isleeyahay duruuftan kuwii hore way dhaantaa, saadaashuna way ka duwan tahay tii hore, laakiin inaan aada uga hor dhacno ma fiicno.
Waan gartay.
Marka wadahadalladu markay jiraan in la derso weeye, oo qodobada iyo qoraalada dhinaca kale la derso, oo qiimeynta dhexdhexaadka la derso, oo aan xogo ku dhisna weeye. Markaan baan sheegi karaa mooyaane, laakiin duruuftu way kaga habboon tahay kuwii hore.
Afhayeenka ururka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hirmooge oo u waramayay waryaheena Maxamed Cabdisandheere ayuu kaasi ahaa.